Wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Ardayay, maanta waxa aan bilaabi doonaa maadada cilmiga bulshada ee fasalka saddexaad. Maadada cilmiga bulshada waxa aan ku baran doonaa casharo iyo cutubyo kala duwan oo ka hadlayo ama xambaarsan macluumaad fara badan, ha ahaato waxyaabaha dalkeena quseeyo ama khayraadka uu Alle siiyey iyo siyaabaha looga faa'iideysto iyo dalkeenu waxa uu leeyahay ama laga helo. Sidoo kaleeto waxa aan ku baran doonaa maadadan cilmiga bulshada qeyb kale oo ka hadlayso taariikhda Islaamka si guud iyo dhalashadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo xaaladihii ay ku sugnaayeen dadkii Nebiga la noolaa. Casharkeena marka ama maadadeena cilmiga bulshadu waxay u qaybsanaan doontaa laba qeyb: qeyb ka hadlayso khayraadka iyo guud ahaan juqraafiga dalka iyo waxyaabaha uu leeyahay ee khayraad ah, iyo dhinac kale oo ka hadlayo taariikhda. Maanta waxa aan bilaabaynaa cutubka koowaad, waxa uuna ka hadlayaa khayraadka dalkeenna uu leeyahay. Waxa aana qaadan doonaa casharkiisa koowaad oo ka hadlayo xoolaha nool oo ku nool dalkeenna. Cutubka koowaad, waa maxay khayraadka dalka? Waa su-aal hordhacaan, ardayay, aan wada dhagaysanno. Dalkeennu waxa uu leeyahay khayraad fara badan oo dabiici ah, waxaana ka mid ah xayawaanada dabjoog iyo duurjoog, dhirta, carrada, beeraha, khayraadka badda, macdanta iyo shidaalka. Marka ugu horeysa, su-aasha ardayayna la weydiiyey waxa ay tahay: waa maxay khayraadka dalkeenna uu leeyahay? Dalkeennu waxa uu leeyahay khayraad fara badan oo dabiici ah. Dabiici ah micnaha uu Alle ku abuuray oo uusan bini aadan gacan ku lahayn. Khayraadkaas dabiiciga ah waa ay fara badan yihiin, ardayay, waxaana ka mid ah xayawaanada oo ay isugu jiraan kow, dabjoog iyo duurjoog. Waa kow, waa xayawaanadaas isugu jiro dabjoog iyo duurjoog. Waxaa ka mid ah dhirta, waa qeybta labaad. Waxaa ka mid ah carrada ama ciidda, waa saddex. Waxaa ka mid ah beeraha, waa afar. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah khayraadka badda, waa shan. Waxaa kaloo ka mid ah macdanta, sidoo kaleeto shidaalka. Intaasoo dhanba waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha dabiiciga ah ee uu Alle ku abuuray waddankeenna. Koow waa xayawaanada oo isugu jira dabjoog iyo duurjoog. Waa midda labaadee, waa dhirta ama geedaha kala duwan. Waxaa ka mid ah carrada ama ciidda oo loo isticmaalo siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah beeraha kasoo baxa dhulka. Waxaa ka mid ah khayraadka badda ku jira ee ka kooban xayawaano badan oo kala duwan ee badda ku nool. Waxaa ka mid ah macdanta ku duugan dhulka hoostiisa iyo kuwa laga helo dhulka dushiisa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah shidaalka ama batroolka. Waxaanoo dhan waa khayraad dabiiciga uu Alle ku sameeyey ama uu ku abuuray dalkeenna. Maanta marka waxa aan qaadan doonaa qeybtiisa koowaad ee ah xayawaanada, xoolaha nool. Dalkeenna Soomaaliya waxa ay caan ku tahay xoolaha nool oo la dhaqdo. Dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaana dadka reer guuraaga ahi, noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha la dhaqdo. Waxa ayna ka helaan manaafacaad iyo dakhli, waxaana sanad kasta laga helaa lacag aada u badan marka la dhoofiyo. Waxa ayna u kala baxaan sidaan soo socod. Halkaa waxaa noogu qoran, ardayay, xoolaha nool waxa ay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga uu Alle ku manaystay dalkeenna. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu caan ku yahay xoolaha nool oo haddana la dhaqdo. Dad badan oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka reer guuraaga ah ee guurguura mar walbee baadiyaha u badan, noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay ama ay ku nool yihiin xoolaha la dhaqdo. Noloshooda waxaa asal u ah ama ay ku tiirsan tahay xoolaha ay dhaqdaan. Xoolahaas marka waxa ay ka helaan manaafacaad iyo dakhli. Waxa ay ka helaan manaafacaad sida Xoolaha ay dhaqanayaan hilibkooda ayay cunaan, caanahooda ayay ka cabaan, haragooda ama maqaarkooda waa la isticmaalaa. Waxay kaloo ka helaan dakhli ama lacag oo xoolahaas ay dhaqanayaan ayay suuqa u iibgeeyaan, halkaasna waa laga gataa oo waxa ay ka helaan lacag. Waxaa sanad kasta laga helaa lacag aada u badan marka la dhoofiyo. Waxaa sanad kasta laga helaa lacag aada u badan. Xoolaha Soomaaliya ku nool, maadaama ay yihiin xoolo aada u badan, dibadda ayaa la geeyaa, halkaasna waxaa laga helaa lacag. Waxa ayna u kala baxaan sidaan soo socota. Kow, xoolaha la dhaqdo waxaa loo yaqaanaa dabjoog. Dalkeenna waxaa laga helaa xoolo badan oo kala duwan oo la dhaqdo, waxaana ka mid ah geela, lo-da, ariga oo isugu jiro ari cad iyo ido, dameeraha, fardaha iyo digaagga. Soomaaliya waxaa jooga geela ugu badan dunida. Halkan waxaa noogu qoran, ardayay, xoolaha dalkeena ku nool inay u qaybsamaan laba qaybood. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa xoolaha la dhaqdo ama loo yaqaano dabjoog. Xoolahaas la dhaqdo waa ay fara badan yihiin. Waxaa ka mid a kow geela, waxaa ka mid a lo-da, ariga oo uu isugu jiro aricadka iyo idaha. Aricadka waa riyaha iyo orgiyada, idahana waa laxda iyo wanka, waa kuwa madaxa madow, kuwaasa waxaa la dhahaa ido. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha ay dhaqdaan dadkeena dameeraha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah fardaha, waxaa ka mid ah digaagga. Xoolahan la dhaqdo waxay isugu jiraan kuwo hilibkooda la cuno, caanahooda la cabo, siyaabo kalena looga faa'iideysto, iyo kuwo hilibkooda ay xaaraan tahay in la cuno sida dameeraha oo kaleeto, laakiin waa laga manaafacaadsadaa, dushoodaa la rartaa, biyaha lagu dhaansadaa, waa lagu guuraa, alaab baa la saartaa. Waxaa kaloo marka dalkeenu uu leeyahay ama waxyaabaha uu kaga duwan yahay dalalka kale waxaa ka mid ah in dalkeena laga helo geela ugu badan dunida. Geela ugu badan dunida, adduunyada markii la fiiriyo, geela ugu badan waddanka laga helo waa dalkeena. Halkaas waxaan ku baranay xoolaha kala duwan ee ay dhaqdaan dadkeena Soomaaliyeed. Ardayay, halkan waa qeyb ka mid ah xoolaha la dhaqdo. Waxay isugu jiraan halkan sawirka koowaad waxaa nooga muuqda waa geel oo halkaas ka muuqda. Sidoo kale halkan waxaa inooga muuqda ari. Arigan wuxuu isugu jiraa ari cad oo halkaas ka muuqda iyo idihii. Halkaas marka waxaa isugu jira laba qayb oo ka mid ah xoolaha la dhaqdo, waa geela iyo ariga. Sawirkan labaadna, ardaya, waxaa inooga muuqda waa lo. Marka halkan waxaan ku aragnay saddex ka mid ah xoolaha la dhaqdo. Ardayay, halkaas marka waxaa inooga muuqda saddex ka mid ah xoolaha la dhaqdo. Sawirka koowaad oo ah geela iyo arigii labadiisi nooc, aricadkii iyo idihii. Sidoo kale sawirka labaadna waxaa nooga muuqda qaybta hore lo, qaybta dambe ee gadaalana waxaa ka muuqda waa geeli. Halkaas marka waxaan ku aragnay saddex ka mid ah xoolaha ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Haddana waxaan u gudagelaynaa qaybtii labaad ee ka mid ah waxyaabaha ay dhaqdaan ama xoolaha xayawaanada ay dhaqdaan oo ku nool dalkeena ku nool. Labo, xayawaanada duurka ku nool waxaa loo yaqaanaa duurjoog. Dalkeenna waxaa laga helaa xayawaano kale oo ku nool duurka, kuwaasoo lagu magacaabo duurjoog. Waxa ayna isugu jiraan laba qayb oo kale ah dugaag iyo ugaar. Dugaagga waxaa ka mid ah libaaxa, shabeelka, dawacada, haramcadka, waraabaha iyo wixii la mid ah. Ugaartana waxaa ka mid ah sagaarada, biciidka, dameer farowga, deerada iyo goodirka. Halkan, ardaya, waxaa noogu qoran qaybta labaad ee xoolaha ku nool ama xayawaanada ku nool dalkeenna. Waxaa la dhahaa xayawaanada ku nool duurka, waxaana loo yaqaanaa duurjoog. Dalkeenna marka waxaa ku nool ama laga helaa xayawaano kala duwan oo ku nool duurka ama hawdka ama kaynta, kuwaas oo lagu magacaabo waxaa loo yaqaanaa duurjoog. Waxa ay isugu jiraan marka laba qayb. Duurjoogta ayaa laba nooc kala ah. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa dugaag. Dugaaggu waa kuwa hilibka cuna ee miciyaha leh ama cidiyaha leh ee hilibka cuna. Kuwa kalena, qaybta kalena waxaa la dhahaa ugaar.
Oo waa la ugaarsadaa, iyaga hilibkooda ayaa la cunaa oo dadka ayaa ugaarsada. Haddaba dugaaggu maadaama ay yihiin kuwa halista ah ee hilib cunka ah, waxaa ka mid ah, way fara badan yihiin, laakiin waxaa ka mid ah libaaxa koow, waxaa ka mid ah sidoo kale shabeelka, dawacada, haramcadka, waraabaha iyo wixii la mid ah. Kuwo kale oo tiro badanna waa ay jiraan, laakiin intan waa qeyb ka mid ah. Kuwaas waa dugaaggii. Ugaarta haddii aan u imaano ardayay, ugaarta waa kuwa aan annagu cunno, waa la ugaarsadaa waana la cunaa hilibkooda. Waxaa ka mid ah marka, waa ay fara badan yihiin iyaguna, waxaa ka mid ah kow sagaaradaa ka mid ah, waxaa ka mid ah biciidka, waxaa ka mid ah dameer farowga, sidoo kaleeto deerada iyo goodirka. Intaanba hilibkooda waa xalaal oo waa la cunaa, Ilaahay ayaa noo xalaaleeyey. Waxa ayna ku nool yihiin duurka, waa la ugaarsadaa oo waa laga faa'iidaystaa. Halkan ardayay waxaa inoogu qoran sawiro kala duwan ayaa nooga muuqda. Sawiradan waxa ay isugu jiraan xayawaanada ku nool duurka, labadoodii noocba, labadii nooc ee kale ahaa dugaagga iyo ugaarta. Sawirka koowaad waxaa nooga muuqda libaax. Libaaxa waxa uu ka mid yahay dugaagga, waa kuwa hilibka cuna. Waxaa ku xiga shabeel. Shabeelku isna waa dugaag oo waa mid hilibka cuna. Waxaa noogu xiga sawirka saddexaad waa dameer farow. Dameer farowgu waa ugaar oo waa la ugaarsadaa, hilibkiisana waa la cunaa, waa xalaal. Sawirkan ku xiga ardayay, sawirkan waa biciid. Biciidkuna waxa uu ka mid yahay ugaarta, waa waxyaabaha la ugaarsado ee hilibkooda xalaasha ah. Sawirka u dambeeya ardayay waa sagaaro, iyaduna waxa ay ka mid tahay ugaarta ama waxyaabaha la ugaarsado ee xalaasha ah ee hilibkooda la cuni karo. Halkan maadaama ay noogu sawiran yihiin shan xayawaan oo kala duwan, waxa ay isugu jiraan kuwo dugaag ah ee hilibka cuna iyo kuwo ugaar ah oo iyaga la cuno. Tusaale ahaan, sawirka koowaad oo libaaxa waa dugaag, kan ku xigoo shabeelka ahna waa dugaag, labadooduba waxay cunaan hilibka. Sawirka ku xigo ee ah dameer farowga, kan ku xigay hoose ee ah biciidka iyo kan ugu dambeeya sagaarada ah, saddexdooduna waxa ay ka mid yihiin ugaarta hilibkooda ay xalaasha tahay ee la cuno, siyaabo kalena looga faa'iideysan karo. Haddana waxa aan gelaynaa ardayga qeybtii su-aalaha. Su-aasha koowaad waxa ay leedahay: qeex ereyga khayraad dabiici ah. Maxaa loola jeedaa khayraad dabiici ah? Ardayay, su-aashaas jawaabteedu waxa ay tahay: khayraadka dabiiciga ah waxaa laga wadaa wax kasta oo uu Alle ku abuuray ama uu ku manaystay dalkaas oo bini aadan uusan shaqo ama gacan ku lahayn. Su-aasha labaad waxa ay tahay ardayay, waxa aad sheegtaa khayraadka dalkeenna kuwa ugu muhiimsan. Maadaama waddankeena uu leeyahay khayraad fara badan oo kala duwan, kuwa ugu muhiimsan ayaad sheegaysaa. Jawaabtuna waxa ay noqonaysaa: waxaa ka mid ah xoolaha nool, waxaa ka mid ah macdanta, waxaa ka mid ah beeraha, waxaa ka mid ah shidaalka. Waxaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee khayraadka ee dalkeenu uu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxay tahay ardayay, waxa aad falanqaysaan faraqa u dhexeeya ugaar iyo dugaag. Maxay tahay farqiga u dhexeeya ama maxay ku kala duwan yihiin ugaar iyo dugaag? Ugaar waxa ay ku nool yihiin duurka, hilibkooduna waa xalaal oo waa la cunaa waana la ugaarsadaa. Dugaagguna si la mid ah waxa ay ku nool yihiin duurka, laakiin ugaarta waxa ay uga duwan yihiin iyaga ayaa hilibka cuna oo halis ku ah noolaha. Su-aasha afraad ardaya waxay tahay, koox koox aan uga wada doodno qodobkan: faa'iidada ay leeyihiin xoolaha dabjoogta ah iyo xayawaanada duurjoogta ah. Xoolaha horta dabjoogta ah faa'iidooyinkooda waxaa ka mid ah, waxaa laga helaa manaafacaad sida caano iyo hilib cad iyo caanaa laga helaa, haragooda ama maqaarkooda waa laga faa'iideystaa. Sidoo kale waxaa laga helaa dakhli iyo lacag oo suuqa ayaa loo iibgeeyaa. Xayawaanada duurjoogta ana iyaguna faa'iidooyinay leeyihiin. Waxaa ka mid ah, haddii ay ugaar yihiin waa la cunaa oo waa laga faa'iideystaa.
Haddii isugu jiraan ugaar iyo dugaagna, haragooda ayaa laga faa'iidaystaa oo laga sameeyaa waxyaabo kala duwan. Haddana waxaan u gelaynaa waxqabadkii koowaad ee casharkeena. Su-aasha koowaad waxay leedahay, ardayay, goobo geli xarafka weerta saxda ah. Dad badan oo Soomaali ah noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay: ba, kalluunka; ta, macdanta; ja, xoolaha nool. Dad badan oo Soomaali ah noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay, ardayay, ayaa la idinka rabaa. Saddexdaas jawaabood midda saxda ah ayaa aad ka dooranaysaa. Su-aasha kale waxay tahay, sanad kasta xoolaha Soomaaliya waxaa laga helaa: ba, daawo, lacag badan, calaf. Jawaabta saxda ah ayaad ka dooranaysaa. Su-aasha kale waxay tahay, ardayay, waxa aad sheegtaa qeyb ka mid ah xoolaha la dhaqdo. Ilaa afar meel ayaa lagu baneeyey xoolaha la dhaqdo, afar ka mid ah ayaad halkaas ku qoraysaa. Su-aasha u dambeysana waxa ay tahay, ardayay, sidee xoola dhaqatada noloshooda ugu tiirsan tahay xoolaha nool? Maadaama horey loo yiri dadka reer guuraaga ahi noloshooda waxa ay ku tiirsan tahay xoolaha nool, sidee bay ugu tiirsan tahay? Bal sharaxaad ka bixi. Su-aasha u dambeysay afraadna, ardayay, waxa ay tahay, xayawaanada hoos ku qoran u kala saar dabjoog iyo duurjoog. Xayawaanadaas waxaa ka mid ah sac, geri, ri, maroodi, cawl, hal waa hasha geela, loogisi iyo dameer. Marka aad ka shaqaynaysaan, ardayay, waxa aad sameynaysaan shax noocan oo kaleeta ah. Sidaas ayaad uga shaqaynaysaan. Halkaas waxa aad ku qoraysaan dabjoog, halkaana waxa aad ku qoraysaan duurjoog. Kadibna xayawaanada ayaa fiirinaysaa. Kii dabjoog ah halkaas ayaad gelinaysaa, halkaas ayaad gelinaysaa. Kii duurjoog ahna halkaas ayaad gelinaysaa. Sidaas ayaad oga shaqaynaysaan. Casharkeenii maanta ee aan ku baranay xoolaha nool, waxa aan ku baranay in dalkeenu uu leeyahay khayraad fara badan oo dabiici ah oo ay ka mid yihiin xoolaha la dhaqdo ama xayawaanada duurka ku nool. Waxaa ka mid ah dhirta, carrada, beeraha, khayraadka badda, macdanta iyo shidaalka. Waxaan aragnay, ardayay, in xoolaha Soomaalidu ay yihiin dad xoolo dhaqato ah, gaar ahaana dadka reer guuraaga ah. Xoolahaasna waxa ay ka helaan manaafacaad iyo dakhli. Waxaan kaloo baranay inay laba qayb u qaybsamaan. Qaybta koowaad waxaa la dhahaa xoolaha la dhaqdo ama dabjoog. Waxay isugu jiraan geel, lo, ari, dameero, fardo, digaag. Iyo halkan waxaan ku aragnay sawiro ka mid ah saddex ka mid ah xoolaha la dhaqdo. Waxaan kaloo baranay, ardayay, in dalkeenu ay ku nool yihiin xayawaano duurka ku nool oo isugu jira dugaag iyo ugaar. Dugaagga waxaa ka mid ah shabeelka iyo libaaxa iyo harmcadka. Ugaartana waxaa ka mid ah sagaarada iyo biciidka iyo dameer farowga iyo wixii la mid ah. Waxaan kaloo aragnay sawiro kala duwan oo muujinayo xayawaanada duurka ku nool iyagoo isugu jira ugaar iyo dugaag. Waad mahadsantihiin.